Xusayaa barnaamijka technologyda. Waxaa jira in la yidhaha Qaasim Seeraar. Ma jooga horta shirka? Ma ku jiraa Qaasim Seeraar, ninka la yidhaha applicationka samaystay Facebooka iyo, ma garanaysaa, Twitterka iyo la tartamaya, oo Soomaaliga ah oo weliba reer Boosaasoodka ah? Maynala ma ka jooga shirkan? Ma jooga? Haddii uusan joogin, waa looga casumi waaye shirkan, uu u imaan waaye. Arrintaa waa dhaliilayaa, ma garanaysa, ciddii soo qaban qaadaysa barnaamijkan. Qaasim Seeraar waa nin dhallinyara oo Boosaaso wax ku bartay oo reer Boosaasooda oo ka gaaray technologyga magaalada heer sare. Wuxuu leeyahay application, magaciisa hadda ma xusuusta, laakiin la tartamaya Facebooka, Twitterka iyo Snapchatka kulli, ma garanaysaa. Application uu leeyahay oo Soomaaliyeysan. Ninkaas waxaan leeyahay, weliba Golis baa, ma garanaysaa, shaqa siista oo howlgelisa baa laygu yidhi mar dhexdaasa. De Golisna waa joogta. Marka ninkaa waxaan rabaa in shirkan laga casumo oo berri ino kala soo qayb galo haddii uu joogo waddanka, si aynu aqoontiisa uga faa'iidaysano. Waxaan kaleeto ugu hambalyeynayaa shirkadda Golis. Aniga sanadka waa xanuunsaday, isbitaal baan aaday, Nairobi baan oo joogata. Waxa laga xaday telefoonkii baa layga dafay, kaarkaygii baa dabcan inaan furto. Wax la yidhi dalka ka fur, dalkan ka soo furtay. Barnaamijka la yidhahdo, maxaan ku rahaa, Waafi baan la soo degay. Barnaamijkaasaa ii shaqeeyey. Hadduusan barnaamijkaasu jirin, waa ku banjari lahaa lacagteeda oo aan haysto aan ka maamulan kareen. Barnaamijkaasi waxa weye ilaa Hindiya ilaa Nairobi waa ila socday. Sidii, ma garanaysaa, kaarkayga oo aan haysto Boosaasayaal oo Boosaaso laga soo furay baa ii shaqeynayay. Arrintaasna aad baan u hambalyaynaya, ugu bogaadinaya shirkadda Golis. Sidii, ma garanaysa, wasiiradu sheegeen, halabuuro badan baa loo baahan yahay oo, ma garanaysa, inaan telefoonada yaryar iyo warshado yaryar samaysanaho u gudubno barnaamijkaas technologyda. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Shirkana aad baan u bogaadinayaa. Waxa weeye waa shir loo baahan yahay, ma garanaysa, barnaamij fiican weeye inaynu maskaxdeena tuujinno oo, ma garanaysaa, aynu hore u soconno. Dadka, ma garanaysaa, barnaamijyadan samaystay nakama aqoon badna, nakama cilmi badna. Inta aynu baranay laga yaaba iyagoo aan baran bay, ma garanaysaa, raaceen. Masalan hadda wiilkaasaan sheegay, Qaasim Seeraar, yani waa nin magana talent ah. Ninkaas oo kaleeto waxa weeye dee in la xuso, la weyneeyo. Waxaan u malaynayaa haddii uu maalgelin hore inuu wax badan samayn lahaa oo, magaranaysa, fikrado badan soo kordhin lahaa. Dee qofka qaaliga oo kaleeto in laga faa'iidaysto aad iyo aad baan u soo jeedinaya. Weliba shirkadda Golis inay gacanta ku haysa baan ogaa markii ugu dambeysay in maxaan ku laga sii badiyo oo, magaranaysaa, maskaxdiisa loo maalgeliyo. Aad baan u soo dhaweynayaa. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Dan shirka waa lagu daahay, waana mudan yahay in, magaranaysa, waqti fiican la siiyo.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.